Waxaa ka muhiimsan inna laga aqbilo. Farmaajo iyo Maraykanka ayaa kulmay. Laxan baanu saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin warar kaloo kookooban ayaa jira. Warar kookooban intaanan u gelin, waxaan rabaa xildhibaanadaasi Luul oo ka soo jeeda stateka Maryland ee codkeedu aad dhegaysateen idaacadda soo istaagtay in aan, ma arkayse, macnihii hadalkeeda laxan aan saarno. Xildhibaanaddu waxay tiri qof ayaa dowladda uu hogaaminaya Lafta Gareen toogasho uu ku fuliyey. Xildhibaanad Luul waxay tiri qofkaasi, ma arkayse, toogashada lagu fuliyey la igalama tashan. Waxay ku dartay qofkaasi anigaa matalayay. Waxaan rabnaa marka meeshaasi laxan inaan saarno. Horta bini aadamka maxaa u roon? Bini aadan waxaa u roon anigu ma garanayo. Waxaan sidaas u leeyahay, Soomaaliya geeska gees waxaa laga cabanayay cadaalad darro, oo kow ay ka tahay qofkii qof dilaa gardarro ku dilaa in la dilo. War Soomaaliyay, sidaas sooma ahayn? Waxa magaalada Muqdisho 24 saacadood meediya loo taagan yahay, war waana la dilay, kiina dilay gadaal baa la marsaday, qabiil ayaa lagu difaacay, kii Luul gubay ugu horreeyo. War dadku maxay ka cabanayaan? Sow cadaalad darro ma ahayn? Waa la idilay, kii idilayna lama haayo. Waa la idilay, kii idilayna waxaa weeye cadaaladda lama keenin. Waa la idilay, kii idilayna cadaaladda laguma fulin. War shacabka Soomaaliyeed sidaas soo kama cabanaynin? Islaam allow, marka aan macnihi xaqiiq iyo gar aan u hadalno, maanta waxaanu haynaa cadaaladdii oo laga cabanayo haddana. Marka Soomaalida waxa u roon inaan ogaano waay, gaar ahaan dadka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, wax weynaa ka qaldan. Waxaan saas u leeyahay, nabadna ma xajin karaan, dagaalna ma xajin karaan, dheregna ma xajin karaan, baahina ma xajin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle maalintii dowladnimada la gaaray ilaa iyo hadda weligiis isma maamulin. Haddaa ugu horreysa isku day walba. Madoobe Nunow markuu madaxweyne noqday waa lagu soo duulay, waa la dumiyey. Shaati Guduud waa la dumiyey. Shiiqay Sheekh Yarow waa la dumiyey. Xasay waa la dumiyey. Maamul walba oo isdhahaan dhista oo idinka ismaamula waa la duminaya, koraa looga imaanaya. Dagaalada ku socda oo qarsoodiga ah, nabarada qarsoon Ilaahay baa loo sheegtaa, inta Ilaahay uuna ogeysiiyey. Weliba dad waaweyn oo siyaasiyiina loo isticmaali jiray, waxba ma aynan qarin. Soomaaliyay, annaga waa yaabnay haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Waxaan la yaabnay weligeen isuma talin Soomaaliya intay dowlad noqotay ka hor boqortooyooyinkii marka laga reebo. Okay, markii ugu horreysay oo annagu waxna waa diidnay waxna waa yeelnay aan dhihi karno, waxaan haynaa dad Digil iyo Mirifle ah oo shalay Baydhabo iyo Baraawo lagu soo doortay, oo sida lagu soo doortay Ilaahay og yahay, dagaalka lagu qaaday, isbaarada loo dhigtay xildhibaanada kuraastooda, Sareedo ay ka mid tahay, saddex xildhibaan oo statekan lagu dhegay, state kale aan lagu dhegin, marka Fahad Yaasiin kursigiisi laga reebo Beledweyne isaguna oo si gaara loo bursanayo beeshanaad ah, qabiilka keli ah afarta qabiil ee macnihii sheegta awoodda Soomaaliya, Ilaahay baa awood leh, keliya lagu dhegay ee isbaaro loo dhigtay gabadha hadda hadlaysa akow ka ahayd. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi 20 sano anoon jiraan isbaaro diiday, 50 sano anoo jira wallaahi aanan yeelaynin. Kulligiinana haddii hal qof lagu dhegay saasaan ka taaganahay. War qof sidaasi Digil iyo Mirifle iyo inta la degan shafka u garaacanayo lama arkin. Abaaldarrada ma fiicna. Ninbaa eeraboorka 5 kilomitir, ma arkayse, daash ka dhistay, Etoobiyaan ku ilaalin jiray, lixdii gobol kala gooyey, xildhibaanada macnihii jeebka ku ridan jiray, mashruucyada jeebka ku ridan jiray, Laami la dhisa iyo adduun eraboor la hagaajiyo iyo ciidan aan jirin, waad ogtihiin Shariif Xasan waa maanta. Laakiin waxaan ognahay in deegaan walba waddooyinkan oo gogo'an kaarar ay wax ku qaataan, hadday tahay Buurhakaba, hadday tahay Daafeed, Waajid, Yurub caydha laga qaato statekaasaa macnihi ka caydh badan. Mashaariicda socotaa lama qarin karo 5 sano. Difaaca kuusii dheer sharafta. Marka horta maxaa Digil iyo Miriflow, adiga maxaa kuu roon? Anoonan ku caynin, waxna aan kuu geysanin, maxnay runta inaan maalnaan rabnaa. Adiga maxaa kuu roon? Sidee kuu roon? Qabow miyaa kuu roon? Ma kulayl baa kuu roon? Ma xornimaa kuu roon? Ma in lagu gumaystaa kuu roon? Waxa kuu roon lama yaqaan. Maalinta laguu taliyana diifkaadaa da'aya, waa ooynaysaa. Dadkeenna way baaba'een, dhibaataana haysata. Digil iyo Miriflow meeshaasaa fadhidaa, rag iyo dumarba. Maalinta aad talisayna oo miiska aad timaaday oo dadka aad wax la qaybsanaysidna, sidaanaa kaa sal ah. Fiiri cadaaladda laga waayey Hargeysa, cadaaladda Puntland laga la'yahay, cadaaladda Galmudug laga waayey, qofkii qof dilay in hore laga dilo, cadaaladda laga waayey Hirshabeelle oo isbaarooyinka taaka taaka ay tahay, cadaaladda caasimadda Soomaaliya dowladda federaalka ay ka talisa maanta laga waayey, cadaaladda Kismaayo oo meydadka lagu jiidaya cabdibilayaasha dadka deegaanka loogu yimaado aan ognahay, waxaa lagu fuliyey Baydhabo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Cabdicasiis Lafta Gareen wiilkuu adeer u yahay baa nin shacabaa dilay, adeerkayaa madaxweynaha daraaddeed. Habeennimaa la soo qabtay, karfantiisana waa loo keenay, ee godkiisana habeennimaa la qoday. Subaxii wiilkii uu dilay shacabka ahaa iyo isaga iskumar ayaa aakhira macnii godka la geliyey. Adigu marka sidee rabtay? Nin ayaa naagtiisii toddoba midi ah ku dilay, wuxuu ku tuuray boosaneer ama musqul. Sirdoonku way soo heleen, fagaaraha la keenay, waa la toogtay. Askari askari dilay dhag, qofkii mas-uul dilay dhag, naagaa la dilay ma jirto. Nin iyo naag qofkii qof dila waa la dilayaa. Dowladda sidaasay qaadatay. Xamar maantay gabar la gubay oo adduunka oo dhan uu u wada jeedo ayaa kii gubay cadaaladdii fulintii qir iyo qir ka taagan oo laleeyahay shiiqaal xun wiilkeena looma dilaayo. Laakiin Baydhabo qabiil qof wuu harin waaye, qof gacan ku dhiigle ah oo qof dilay naftaada ha ku bixiso waayo. Aniga marka waxaan rabaa Digil iyo Miriflow, cadaaladdan Soomaaliya, cadaalad darradan Soomaaliya ay la degi weyday, yaa waxaa Soomaalida qaxiyeyba waa cadaalad darro, oo qofkii qof dilaa macnihii kii wax dilay oo gadaal la marsado qabiil daraaddiisii. Soomaaliya waxa ay dowlad la'aan u tahay waa intaas. Lambar 1 waa cadaalad darro, gaajo ma taalo. Cadaalad darro hadday timaadana xasilooni darraa imaanaysa. Qofkii qof dilay haddii qabiil macnihii la marsado, kii la dilayna ma arkaysa macnihii yacni agoonta kii aabbooda dilay ama hooyada dilay u jeedo. Soomaaliya intaasay la toosi weyday. Digil iyo Miriflow marka ma cadaaladdaa ku dhibaysa? Marka jaaniska adiga aa haysatid Soomaalida way majeeranaysaa ee ma cadaaladdaa ku dhibaysa? Ma waxaad u doodaysaa qof qof gardarra ku dilay oo weliba askari ah, qof kow ka siiyey, waa la soo qabtay, isagana waa la dilay, maxkamad baa xukuntay oo adiga aad leedahay, ma taasaa diidan tahay? Maxaa rabtaa marka? Islaam allow garta allay taqaanaa. Ramadaanaa lagu jiraa. Macnihii shacab ma ahan qofka meesha imaaday, waa xildhibaan statekii matalaya. War waxaan ma garbaa mise waa gardarra? Marka waayahay, ma waxaa rabtaa qofkii qof dilay in ma arkaysa maxkamad aan la marsiinin oo bannaanka uu iska wareego, hadhowdiina kuwii wax laga dilay yacni mid u qalmaan rabnaa intay dhahaan miskiin meeshaasi maraaya dembi aan lahayn aana daraaddeed qabiil daraaddii in loo dilo, markaasi qabiil qabiil jaahiliyaddii in lagu leedo, ma sidaasaa doonaysa adiga xildhibaanow? Xildhibaan qaranna waa tahay, maxaa rabtaa adiga? Soomaaliya o dhan baa laguu doortay, gaar ahaan statekana laguu doortay. Statekaagii cadaaladdii uu ka soo dhalaalay. Meeshaad u doodi lahayd gabadhii Kaaraan iyo wiilasheedii Macnihii ninkii soo koriyey midida geliyey keena intaad dhihi lahayd baarlamanka, idaacadda aad soo istaagi lahayd, ile kitaabka marka lagu marsiinaayey qarannimaa lagugu dhaariyey iyo stateka aad ka soo jeedid. Statekana dhaaruu ku soo marsiiyey, qarannimadana waa lagu dhaariyey. Qof walba oo Soomaali baa matashaa xildhibaan. Horta ogow, Luul, meeshaad uga doodi lahayd ninkan gacan ku dhiiglaha ee hadda la difaacayo, meeshaad uga doodi lahayd ninkii naagtiisu ay gubtay oo Saleebaanka ahaa oo macnihii ceejada ku dishaan dhihi lahaa, meeshaad u doodi lahayd kuwaasi uma doodayside. Qof dilay oo statekaagi ku ammaanan oo adiga ku ammaanan, meeshii aad dhihi lahayd shaqa fiicanaa la qabtay, hambalyo, adigiyaa waxaad leedahay maxaa loo dilay? Marka ogow xisaabtan inay kugu imaan karta berri ka saa dambe. Waxaan rabaa marka inaan macnihii u dhaco xildhibaan Luul hadalkeeda. Xildhibaanaddu waxay tiri qofka la dilay ee qofka wax dilay oo hadda la dilay anigaa matala, waa in la igala tashtaa. Xildhibaanadda waxaan leeyahay, dowladdu garsoor bay leedahay, maxkamad bay leedahay, institution dhisan waay. Adiguna qayb baad ka tahay, adiguna federaalkii baad ku matashaa. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Lafta Gareenna hoggaanka saruu hayaa, laakiin dowladdu kii uu adeer u ahaabuu macnihii maxkamadda ay toogatay. Mar hadday sidaasi tahay, xildhibaan Luul waxay dhahday anigaa matala ninkan hadda la dilay, sow ma ahan, oo horaan wax u dilay. Kan la dilay, kan hadda la dilay ma ahane, kii ka sii horreeyey ninkan hadda maxkamadda Baydhabo ay dishay, kii ka sii horreeyey ee la dilayna soo ma matashid? Maxay kugu kala duwan yihiin? Waa haddii aad South Westian matalaabaa dhahday, soo maahan? Okay, South West haddaa matalaysid, anigu Mayland aan u aqaanaa. Kan hadda wax dilay ee maxkamadda la geeyey ee la dilay oo maxkamadiisii stateka Mayland xukunka intay ku fulisay ay dishay, haddaad matalaysid, kii ka horreeyey ee uu dilayna adigu ma matashid miya? Aan ogaanay xaggeed u socotaa. Ma og tahay qofku waa in godka uu u socdo laga soo saaraa. Waxaa dhahday macnihii kan falka wuxuu ka dhacay Diinsoor uu ka dhacay baa dhahday. Diinsoor gobolka Baay ayay ka mid tahay, waxaa weeye stateka Maryland waay. Dad waxaa degan Soomaali ah, gaar ahaan dad Digil iyo Mirifle degan. Okay, Diinsoor ninkan macnihii ayuu ka soo jeeda, anaa matalaa ayaa dhahday. Kan kale ee ma arkaysa meesha lagu dilay hortii kan intaan la tooganinna Diinsooruu degan yahay, adi ma matashid miya? Maxaa kala qaadaysaa? Inaan ogaado waayo. Maxaa raadinaysaa? Waxaa raadinaysaa soo ma ahan macnihii Digil iyo Miriflaa raadinaya. Anaa ku darsiinayo waxaad u socotid. Daafeed ayaan ka soo jeedaa, Diinsoor waan u doodayaa, mana u doodaayo Baydhabo, mana u doodaayo Waajid, mana u doodaayo Bu'aale. Isma qabato, sax ma ahan sidaas. Arrinkaasi sax ma ahan. Alloore marka waxaa dabada noo qabatay dadkii Hawiye ee dhahayay Digil iyo Daame si Digil iyo Miriflaha ay u kala gooyaan, oo meeshaasi jaanis ka raadinayay oo dhulkan inay qayb qaataan doonayay, lixdii gobolna kusoo duulay ee Madoobe Nuunow Maxamed, Allah u naxariista, madaxweynaha aan ka dhiganay Shariif Xasan, siduu shalay macnihii loo soo shaqo geliyey, adigana waddadii aad haysaa. Markaan runta u hadalno, okay, seed ku kala jeclaatay yaa laba wiil oo Diinsoor wada degan oo ma arkaysa macnihii adiga aa wada matashid, midna inaad tirahdid anaa matalaya, midna aad tirahdid waxba igama gelin? Haw, seed ku keentay? Xildhibaan qaranna waa tahay, say isku qaadataa? Ma soconaysaa? Okay, waddadaadaan ku raacaynaa. Waxaad macnihii waddada ah haysaa waxay tahay Digilaan gooni u goynayaa, Miriflaan gooni u goynayaa. Haddaa kala goyn kartid, yaa kuu diidan? Laakiin anigu waxaan garanayaa aqoonta aan u leeyahay ay tahay Digilka inuu macnihii waalid yahay, Miriflahana inuu cunug yahay, laba dhalatay aanay ahayn. Digilkana la yidhaahdo Cali, Miriflahana la yidhaahdo Maxamed.
Isla markaana marka abtirsiinada lasoo qaado, Maxamed uu soo galaya Digil, Digil uu waalid yahay. Haddii marka aad jeceshahay wiil iyo aabbihiisii inaad adigu kala goysid, shaqo fiican waa iyadana. Hadda ma fahmaysa? Haddaa ku guulaysan kartid wiil iyo aabbihiisi aad kala goynaysid, ku soco xildhibaan Luul ayaanu leenahay. Xildhibaanadu waxay tiri sidoo kale Shuuta ha soo farageliyo. Shuuta ma aabbihii baa iskale Mayland? Aan ku weydiiyey Luuley, dacarteena waa taabatay. Macnihii toonka aad saartay aan macnihii aan u boodaya. Shuuto maxaa ka galay maxkamad Baydhabo taal? Maxaa ka galay Shuuto Shabeellada Hoose? Maxaa ka galay Bu'aale? Shuute xagguu jiraa. Shuute Ebeker gaabano waay, iska jir, Harti Abgaal waay, ha qaldamin. Adiguna gabar Digil iyo Miriflaa tahay. Shuute waa nin Abgaal ah, waa nin Hiraab ah, waa nin Hawiye ah. Shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Dowladda Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir baa wada dhistay. Xildhibaanay, indhaha kala fur. Ha u malaynin in Shariif Xasan uu joogo oo Hawiye ay soo shaqogeliyeen oo annaga waxna loo yeerinayo. To be honest, waa ku dhimanaynaa haddaan tan ogolaanayno. Caydiidaan ka ogolaan lahayn. Caydiid oo 5,000 oo tignika wata, inta uu watana Digil iyo Mirifle u badan, 90% waxa qabsaday deegaanka Digil iyo Mirifle ay ahaayeen, ayaan ka diidnay, waa ka diidnay. Kuwii Caydiid keenayna runtay arkeen markii dambe, xabadda dib ay ugu soo rideen. Maalin dambena waad ogtahay, say dalsay 1999kii kadib Salballaar meel dambe oo ay ku duushay ay qabsatay ma jiro, hal tuulo oo dambana. Marka xisaab qaldan baad isku dhufanaysaa. Waxaad leedahay Shuutow Diinsoor farageli. Shuuto Diinsoor maxaa ka galay? Diinsooraa sheegaysaa ceelasha biyaha shaqa kuma leh. Soodinteena arbac rukun ay martaa annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa in aan u sheego xildhibaanada, waxay ahayd in eedaynta gudaha keliya ay ahaato, laakiin marba haddii Shuuto aad u qayla dhaansanaysid, waxaad la mid tahay xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii oo aan u bixinay naagihii Hiraab, oo ayaan dhoweyd hoteelada Muqdisho lagu shirshiriyey, cunto lagu siiyey, oo la dhahayay ka hor imaada Lafta Gareen iyo dowladdiinii burburiya. Hadda ma fahmaysaa? Waxa aan ku nacnay waa intaas. War Lafta Gareen ma mucaaraday ahaa? Iskaaga u mucaarad. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow iqaad dabada, ma arkaysa, macnihii farta iga geli, Baydhabo igee, that's doesn't function, ma shaqaynaysa taasi. Waxaasi mar hore goorma, waxaasi mar horaa laga tegey. Dalkan haddii shisheeye xataa kulli uu baxo, Etoobiyaan maanta uu baxo, Ugandes kulli uu baxo, wallaahi Digil iyo Mirifle lama xukumaayo. Ois ah, sorry, ah. Good ah. Wallaahi Digil iyo Mirifle lama xukumaayo, ma la xukumaayo. Waxaa rabtid ka sheeg Lafta Gareen, dowladdiisi ka sheeg, macnihii maamulka adaa iskale dhaliil, waxaaga dhaliilo, annaga waa isdhaliili karnaa. Laakiin nin shisheeye ah aan u habar wacanayaa, isaga ayaa ma arkaysa macnihii shaqe makan isbaarada adiga kuu dhiganaya oo macnihii gabdhahaaga kufsanaya oo 90 iyo dhowrkiina kugu soo duulay, guryahaaga gubaaya, makaasaan annaga macnihii aad nooga dacwoonaysaa? Waxa la isku diidan yahay waa intaas. Okay, Shuute haddii ma arkaysa wax uu meel uu wax ka qaban karo, Baydhabo macnihii tag baa dhahday soo maan. Shuute Garow ma tegi karaa? Shuute kiiska Garowa yaalla iyo Boosaaso wax ma ka qaban karaa? Intuu diyaarad qaato Garowa uu ka dego, ma dhihi karaa kiiskan anaa xukminaya? Ma dhihi karaa Shuute? Xildhibaanaday waa qaldan tahay. Qofka hadduu qaldamana runta waa in loo sheegaa. Waxaad kala qaadaa haddii macnihii dagaal hoosaad oo idinka dhexeeya adiga iyo Lafta Gareen iyo sistamka iyo masiirka adigu aad matalaysid qowmiyadda kala qaad. Hadday wax idinka dhexeeyaan, dad qof boqolaalaha shaksi ay wax kala dhexeeyaan, that doesn't matter. Laakiin Shuuta aan u yeerana xagga samaynaa, macnihii Diinsoor Anaa matala Baydhabana matalo, ma arkayse, ninkii Diinsoor lagu dilayna shaqo kuma lihi, kan wax dilayna oo hadda cadaaladda lagu fuliyeyna, ma arkayse, anaa matala, la igalama tashan. Caqligaas caqli jira maahan. Caqli, ma arkayse, ummad lagu matalo ama dad lala hor yimaado, walaal ama waalid toona maahan. Xildhibaan Luul runtaan u sheegaynaa, ma la aflagaadaynaayo, laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Waxaan rabaa inaan macnihi ugu dambayntii Luul aan kusoo gabagabeeyo. Xildhibaan Luul, yacni ma ka war haysaa adiga oo ma og tahay adiga iyo xildhibaanada kula midka ah oo 76da kale in, ma arkayse, macnihii la isku dayay in la laayo, liis lagu qortay, laakiin dowladda hadda idiin dhisan ee Baydhabo ay idinka difaacday, sirdoon adag ay samaysay, la idinkaga baqaayo? Ma og tihiin? Ilaahay sababtiisa aad ku nooshihiin. Do you know that? Ma og tahay taasi? Haddaad og tahay, waad og tahay. Haddaadan ogeyn, annagaa kuu sheegayn. Nin baa jiir caana kaga dhacay hadda ka hor, mar walba waa soo qaataa. Jiirkii caaniyuu ka nuugay. Jiirkii wuxuu yidhi, "Jiiq jiiq jiiq jiiqdaba anaa iga heshuu," yidhi. Mid walaalkaya haddii uu ku qaban lahaa, jiiqdaba ma aadan dhihi lahayn. Intaasi waxaad ku haysataan maamulka idiin dhisan. Lafta Gareen wuu isbedeli karaa, siyaasadda way isbedeli kartaa, wax weyn ma ahan, laakiin masiirka noo ilaaliya. Institutionka yuusan naga burburin. Institutionka adigaa leh, anigaa leh, annagoo dhanaa leh, dhammaanteennaa wada leh. Qodobkaas isaga ah meeshaasaan kaga hari doonaa. Ama ninkan haddii intuu wax soo dilay magaalada Muqdisho uu yimaaday oo la rabay kiiska in la marin habaabiyo, haddee askari buu ahaa, shacab ma ahayn, askari ka tirsanna ma ahayn federaalka, askari ka tirsan stateku ahaa oo dil geystay. Maxkamadiisu Xamar ma taalee, askariga Daraawiishta ah gobolka uu ka tirsan yahay dowladda ka dhisan ayay maxkamadiisu taallaa. Taasaana keentay in Xamar marka la keenay oo kiiska la rabay in la marin habaabiyo, dowladdu ay soo faragelisay oy dhahday, "Ninkan askari annaga naga tirsan weeye, maxkamadiisu dembi iyo dembi la'aanba Baydhabay taallaa." Waana sida ay tahay. Shacab ma ahan qofkan, qof askari u ahaa dowladda ka tirsan stateka. Askariga ka tirsan Galmudug haddii uu wax dilo, Xamar uu yimaado, Qoorqoor wuu soo faragelin karaa, wuxuu dhihi karaa stateka lagu maxkamadaynayaa meesha macnihii ninkan uu ka tirsan yahay. This is it, waa sidaasi. Marka macnihii baroorta orgiga ka weyn inay jirtaan u malaynayaa. Wararkaan soo kookoobaynaa, walaalayaal. Siinka meesha loo yaqaano oo Camaara u dhow dagaal ayaa ka qarxay caawa. Camaara waxaa joogay ciidamada dowladda federaalka ah, way ka soo baxeen, waa laga soo dababaxay. Culimada lugaysa waxaa weeye Ramadaanka oo kow ah iyo ciidamadii dowladda foodda ayay isdareen. Khasaaraha dhabta ah, dhimashada iyo dhaawaca, ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waan ogaan doonnaa. Markaan ogaanana waan idiin soo bandhigi doonnaa. Camaaro waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug, Galmudug. Waxay u dhowdahay Bacaadweyne degmada la yidhaahdo oo ay degaan Suraha, gaar ahaan Qubayska, Tolweynaha iyo Yabadhaalaha. Waxaana Camaaro dega iyaduna Saleebaan oo ka tirsan Habargidir. Waxaan u gudbaynaa hobiyaashii lagu garaacay magaalada Muqdisho xalay. Hobiyaal daran ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho, madaafiic. Hobiyaashaasi gaadiidka ayay ku dhaceen, dugsiga tababarka gaadiidka, Habarqadiijo xataa waxbaa ku dhacay sida la sheegay. Meelo fara badan ayaa, ma arkayse, lagu garaacay madaafiicdaasi, waxaana laga soo ridayay dhanka Yaaqshiid sida wararku ay xaqiijinayaan. Laakiin waxaa la yaab leh, Damuljadiid maanta waxay soo bandhigeen hub dacalaystay oo 1995-tii oo kale dhulka la geliyey bacaadka ayay soo bandhigeen. Waxay dhaheen, "Waxaan soo qaqabannay hubkii lagu garaacay magaalada Muqdisho."
Islaam Allow, dadkan ma waxay u sheekaynayaan dad aakhira ku maqan ama dad camoolayaal ah oo indho aan lahayn ama macnii dad hub aan kala garan? Marka aan leenahay war nabad iyo nolol maafi aqoon lay ahaayeen, wax macquulay keeni jireen, laakiin qolyahan la leeyahay ee ma arkayse macnihii Damuljadiid waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Waad aragteen waxay soo bandhigeen. Marka taa iyadana way ku fashilmeen. Haddaan u noqonno, waa sheegay Fardowso macnihii culayska saaran gabadha duulista hawada ah sida macnihii la rabo. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi askari hadduu cashuur ku weydiiyo iska dhiib, haddaad diidid adaa gardaran. Laakiin askariga cashuurta la siinayo waa kee? Ma midka koontooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay u furteen oo macnihi lacagaha isoo ururiya waxaan rabaan dadka saaranaya dhahaya guryaha boobaya miya? Mise askari lacagtuu qaado qof lagula xisaabtami kara leh oo jidad lagu dhiso, ammaanka lagu sugo, caafimaadka lagu horumariyo, waxbarashada? Okay, Sayid Cali ayaan u gudbaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud ninka la yidhaahdo, walaalayaal, sharci hadday noqoto siyaabo kale waa gooni, sharci hadday noqoto cid badbaadin kartaa male, way dhammaatay. Dee iska daba wareeggii Soomaalida lagu yaqaanay marka laga reebo, Sayid Cali dembiga inuu galay iyo in kale lama hubo, sheekadaa way soo dhammaatay, way xirantay. Waxaan saas u leeyahay, war bixin waxaan helnay haddaan nahay SMC, Sayid Cali inta xukunka aan lagu ridin, xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha waxay saddex jeer